الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay arrimaha xajka, afar qodob oo u dhigmaa qofka aan awoodin inuu xajo. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey inaynu xajino ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey. Man istataaca ilayhi sabiila, qofka awooda dariiqa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waman kafara fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Qofka ka gaalooba ee arrintaa diidana, Ilaahay subxaana wa tacaala hani ayuu ka yahay caalamka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, arkaanta islaamka ee Ilaahay, arkaanta islaamka ee tiirarka islaamka ay ku taagan yihiin ee waxa weeyaan islaamka rukunada u ahi waa shan markaa rukni, sida Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ku tilmaamay uu nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam: bunya alislaamu calaa khams, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa soomu ramadaan wa xaji ilbeyt. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamaya islaamku waxaa lagu dhisay buu nebigu leeyay sala allahu calayh wasalam shan tiir baa lagu dhisay. Waxaa ugu horeeya inuu qofku qiro kelimatu tawxiid, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, waa inuu kelmaddaa ku dhawaaqo, waa rugniga koobaad. Rugniga labaad waxa weeyaan waa asalaa wa iqaami salaa, salaadda inuu ogo. Rugniga saddexaad waa inuu markaa soomo oo soom ula yimaado. Rugniga afraad waa inuu markaa sakadii bixiyo. Rugniga shanaadna waa inuu xajo. Shantaas tiir waa tiirarka islaamka. Tiir ka mida hadduu qofku ka hor imaado oo uu diido, macnaa wuxuu noqonayaa mukhrijun can ilmilla, qof diintii islaamka ka baxay buu noqonayaa. Shantaa tiir saddex waxay u baahan yihiin markaa waxa ay kaaga baahan yihiin oo badani ma jiraan. Inaad kelimatu tawxiid ku dhawaaqdaa waxay kaaga baahan tahay oo culaysa ama markaa aad kaga hadhaysaa haba yaraatee ma jirto. Salaada iyadana wax markaa haba yaraato oo aad kaga hadhayso oo waxa weeyaan maaliyada ama dhaqaalahay ma jirto. Soomkuna kadaalika dhaqaalo uma baahnaa. Laba laakiin waxay u baahan yihin dhaqaale. Zakada waxaa loo yaqaano waxay kugu waajibaysaa markaad dhaqaalo yeelato ee markaa xawlkii ay gaadho ayaa markaa ay kugu waajibaysaa inaad zakadii bixiso, xoolaagaad ka bixiso, dhaqaalay u baahan tahay. Ka shanaad ee u dambeeyana waa xaju, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, oo waxaa ka mid ah shuruudihiisa, waxaa ka mid ah qofku inuu awoodayo iyo inuu markaa sahaydii awoodi karabaa ka mid ah. Sahayduna dhaqaalay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa xajku inuu yahay, inuu leeyahay waqtimo, wakhti markaa cayiman oo tilmaaman islaamka ka hor iyo islaamka dhexdiisaba. Wakhtigii islaamka ka horreeyeyna dadkii carbeed wakhti ay yaqaanaan bay ahayd oo isla yaqaanaan. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamayaa xajku inuu yahay bilo la yaqaana baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka markaa xajka isku waajibiye baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala falaa rafasa baa Ilahay yidhi, yaanu galmo samaynin, walaa fusuuqa, yaanu kelmado xunna ku hadlin, walaa jidaala fi lxaj, xajkana yaanu dood la iman baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxa dood la idhaahdo inta uu xajka ku jiro yaanu la iman baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed dadka aan awoodin inay xajaan ama soo xajayba, islaamku waxa uu siiyey fursado qaaliya oo markaa ah inuu ka faa'iidaysto qofka muslimka ahi, isagoo gurigiisa iska jooga iyo isagoo meheradiisa iska wata hawlihiisa iyo isagoo camalkiisa ku jiraba, fursad u dhiganta xaj. Xajka ma dhicin, laakiin ajarka xajka oo kale ayuu helayaa. Markaa afar qodob baynu ku soo ururin doonaa oo nusuus sariix ay ku soo aroortay, oo markaa qofka aan xajin ama xajka aan awoodi karaynin.
Ama intuu xajayba macnaa magaaladiisa iska joogaa, afar qodob oo haddii uu la yimaado qofka xajaya ee xajka joogaa, macnaa camalka uu samaynayo sawaabka uu ka helaayo mid la mida uu ka helaayo. Haddaan ugu horrayno qodobka koowaad, waxa weeye qofku oo markaa cumro la yimaado Ramadaanta, wakhtiga Ramadaanta qofka markaa cumraystaa waa qodobka koowaade. Cumratun fii Ramadaan, cumro markaa Ramadaanta qofka muslimka ay ula yimaadaa waxa ay u dhigantaa baa nabigu ley sal allahu alayh wasalam xaj ba u dhigantaa baa nabigu uhi sala allahu alayh wasalam, tacdilu xajatan. Waa xadiis muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim ay warinayaan. Qofka bisha Ramadaan cumraystaa oo cumro u taga Beytullahi alxaraam, waxa weeye qofkaasi waxa uu leeyahay markaa qof xajay oo kale ayuu la mid yahay. Waa xagga hawaabkii abaalmarinta, laakiin xajkii kama dhicina, xajki waa lagu leeyahay haddaanu xajin. Hadduu xajiyeyna, qofkaa xajay ee acmaasha xajka la yimid ee xaramkii jooga ee Carafo istaagay, acmaasha uu sameeyey sawaabkeega oo kale ayuu helayaa baa nabigu tilmaamaya sal allahu alيh wasalam. Xadiis kale waxa uu nabigu tilmaamayaa qofka Ramadaanta cumraysta ee cumro u aadaa waxa weeyaan waa qof aniga ila xajiyo kale baa nabigu leeyay sala allahu calayh wasalam. Marka waa fursatan dahabiya qofka bisha Ramadaan cumraysta. Cumradu waxa weeye waa 2 saacadood bay ku dhammaanaysaa. Marka dayurad raacdo ee xaramka ka degto waa 2 saacadood oo qura, laakiin xajku isagu waxa weeyaan waa dhowr, waa 6 maalimood ama waa 5 maalimood. Hadduu qofku markaa degdegayana 5 maalimood buu markaa joogayaa, haddii markaa uu dhammaysanayo 6 maalimood buu xajka qaadanaya. Xagga waqtigay kala badan yihiin. Cumradana gebigeeguba waa 2 saacadood bay kusoo ururaysa qofka cumraysanaya. Markaa qofkii 2 saacadood u cumraystay waxa uu u dhigmaya qof camal sameeyey lixdaa maalimood ee xajka. Abaalmarinta qofkaasuu helaayo ayuu helayaa baa nebigu leeyay sala allahu calayh wasalam. Qodobka labaad ee qofku markaa isagoo jooga halkan uu markaa gurigiisa iyo meheradiisa iska fadhiyaa uu helaayo waxaa ka mid ah almuxaafadatu calaa salaati alishraaq, qofku inuu ilaaliyo salaada markaa la tukado xilliga ay cadceeddu soo baxdo, markaa salaatulishraaq la idhaahdo, macnaa waqtiga salaada subax inuu ku tukado masaajidka, dabeeto masaajidka uu iska fadhiyo. Kadib markuu masaajidka iska fadhiyo, cadceeddu markay soo baxdo 15 minit meelaha ilaa 10 minit marka cadceeddu soo baxdo, waxa weeyaan haddana laba ragcadood iska tukadaa, dabeeto camalkiisii qabsadaa. Qofkaasi waxa u dhigmaa qof markaa xajiyo kale, weliba xaj dhammaystiran baa nebigu leeyay sala allahu calayh wasalam. Nebiga sala allahu calayh wasalam xadiiska wuxuu ku tilmaamayaa man salla alfajra baa nebigu yuhi sala allahu calayh wasalam, qofka salaada subax ku tukada fii jamaaca, jamaca ku tukada baa ayaa uu yidhi nebigu, uma qacada yadkuru allah, dabeeta iska fadhiya xalkii uu ku tukaday isagoo Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala ilaa ay cadceeddu soo baxayso, uma sallaa ragcatayn, laba ragcood dabeeta iska tukada, kaanat lahu kaajrin xaja wa cumra taama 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 baa nebigu yuhi sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Dabaraaniy ba xadiiska wari, xadiis saxiixa. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka salaada subax jamca ku tukadaa, kadibna halkii uu tukaday iska fadhiistaa ilaa cadceeddu ay soo baxayso, marka cadceeddu soo baxdana ee ay markaa waran in leeg ay ka soo baxdo dhulka, haddii ay daqiiqada aynu ku qiyaas ilaa 15 minit meelaha ilaa 20 ilaa 10 minit inta udhaxaysa cadceeddu ay soo baxdo, kaca laba ragcadood tukado oo sunnaha, markaa waa salaatu ishraaq baa la idhaahdaaye. Wuxuu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam qofkaasi waxa uu sameeyey, labadaa ragcooda uu sameeyey, waxay u dhigmayaan buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam ajarka qof xajay oo cumraystay oo weliba dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waa camal aad iyo aad u weyn, weliba aad iyo aad u fudud. Qofka muslimka ee dadaalaya ee doonaya inuu markaa camal wanaagsan sameeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala u saaro, waa camal aad iyo aad u fudud. Qofku intuu salaadda subax iska tukado, masaajidka imaado, uu jamaca la tukado, iska yara fadhiisto, cadceeddu markay soo baxdo waran in leeg ay dhulka ka soo baxdo ama dhowr iyo toban minit gudahoodba intay soo baxayso sugaa, laba ragcadood iska tukada, halkaa ku tukada, kadibna dantiisa iska qabsadaa, wuxuu nebigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam qof markaa wuxuu helayaa qofkaasi ajarka uu helayo qof xajay oo cumraystay weliba dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran baa nebigu ku celiyay sala allahu alayh wasalam. Waa camal aad iyo aad u fudud, qofka muslimka inaynu ku dadaalo ayaa muhiima.
Qodobka saddexaad ee aan u soo noqonaya waxa weeye, qodobka saddexaad ee aan u soo noqonaya waxa weeye, waa qofka oo iska jooga halkan oo dabeeto markaa isaguna waxa weeyaan dad ka bixiya xaj, ama qof idhaahda soo xaj, anaa kharashkaagii qaba, ama cumro ka bixiya, isagoo gurigiisa iska jooga kharashkaa kafaalo qaada, qofkii uu soo xajiyo oo xajkii qabto, ama jamac baa ka bixiye ama qof keliya baa ka bixiye, qofkaa soo xajaye kharashka ka bixiyey, waxa weyn ee uu niyeeyey, weliba niye ahaan uga bixiyey, waxa weeyaan qofkaasi waxa uu helayaa, qofkaa xajaya xajka ku jira ajarka uu helaayo mid la mida buu helayaa baa nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi. Waa camal aad iyo aad u weyn markaa, waa kharash yarood ka bixisay qof xaajiya ama cumraystay, camalkaa uu samaynaya abaalmarinta uu helaayo mid la mida buu helayaa baa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye, ee qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto ay tahay, ee lagu helaayo ajarka xajka iyo cumrada lagu helaya waxa weeye, waa qofka soo xaadiraa duruusaha ka baxaya masaajidada, masaajidada casharada lagu dhigaayo ee cilmiga ah, qofka soo xaadiraa iyo muxaadarooyinka culimmada muslimiintu ay ku qabanayaan masaajidada, qofkaoo dhegaysta oo soo xaadiraa, isaguna ajar weyn buu helayaa buu nebigu tilmaamaya sala allahu aleyh wasalam. Waxa uu nebigu leeyahay xadiiska Abi Umaama uu warinaayo, nebiga uu ka warinayo sala allahu aleyh wasalam, waxa uu nebigu yidhi: man qadaa ila almasjid laa yuriidu ila an yatacallama khayran aw yaclamah. Macna qofka masaajidka u ka lahaa ama masaajidka xalkiisa u kaca baa nebigu yihi sal allahu aleyh wasalam, isagoo aan doonaynin inuu cilmi ka soo barto mooyaane ama dadka inuu cilmi baro mooyaane wax kale aanu bixin baa nebigu yidhi sal allahu aleyh wasalam, kaana lahu kaajrin xaajin taama xaja baa nebigu lehy sal allahu aleyh wasalam. Wuxuu nebigu lehy sal allahu aleyh wasalam, macna qofkaasi waxa uu la mid yahay qof xajay mushqaayadii ajarkii uu heli lahaa mid la mida buu helayaa baa nebigu yuhi sala allahu aleyh wasalam. Waa qofkoo yimaado masaajidka, u yimaada cilmi inuu ka barto, macnaa wax kale aanu imanin inuu cilmi barto mooyaane ama dadka inuu cilmi baro mooyaane, aan masaajidka wax kale aanu imanin, qofkaasi waxa uu helayaa baa nebigu yuhi sala allahu calayh wasalam, macna waxa weeyaan ajarka iyo mushqaayadda uu helaayo qofka xaajigaa ee waxa weeyaan xajka ku sugani, acmaasha uu qabanaayo mushqaayadda uu ka helaayo mid la mida buu helayaa baa nebigu yuhi sal allahu aleyh wasalam. Dabaraani baa warinaya wasaxaxahu Alalbani, Albaanina uu tasxiixiyey xadiiska. Ayuha almuslimuun, waa afar qodob oo aad iyo aad markaa u fudud, qofka muslimkaa hadduu la yimaadona macnaa miisaankiisa xasanaadku aad iyo aad ay u weynaanayaan. Bal maxaad u malaynaysaa qof xajay? Xajku waa hawl badan yahay. Qof xajay oo waxa weeyaan 6 maalimood xajaayey oo waxa weeyaan acmaasha xajka ku jiray oo waxa weeyaan hawl iyo dhib badan kala kulmaya xajkaas, adoo gurigaaga fadhiya ajarka uu helayo mid lamida baad helaysaa baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Afartaa shay waa adigoo qof markaa waxa wey adigoo gurigaaga iska fadhiya qof xaj ka bixiyey oo waxa weyaan kharash ka bixiyey, qofkaasi xajka uu soo xajiyey abaalmarinta uu helaya mid lamida baad helaysaa baa nabigu lehy sal allahu alayh wasalam. Waa shay aad iyo aad u qiimo badan masaajidadoo cilmiga loo soo doonto oo aad cilmi ahaan u timaado adoo cilmi baranaya ama dadka khayr baraya, ayaduna waa kadalik, waxa weeyaan ajarka qofka xaajiga baad helaysaa baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuun, waa camal aad iyo aad markaa loo eego, macna waxa weeyaan samayntiisuna aad ay u fududahay, waxa weeyaan miisaanka iyo ajarka laga helayana aad iyo aad u wen yihiin. Ayuha almuslimuun, haddii aad awoodi weydo inaad xajto oo waxaana xajkaa inaad tagto aad awoodi weydo, ama aad soo xajtayba mar, xajku waa mar keliya waajib yahaye, intaa wixii ka badani waxa weeye waa tadawuc buu noqonayaaye, waxa weeyaan ajarka ha u daymo la'aanin. Waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Salaada subax aad tukato, meeshaadaad iska fadhido, aad iska yara sugto cadceedda, laba ragcadood aad tukato, qof waxaa tahay markaa qof xajiyey, waxa weeyaan xajka uu sameeyey mushqaayadda uu helaya mid lamid baad helaysa oo weliba dhammaystiran dhammaystiran baa nabigu ley sal allahu aleyh wasalam. Waa camalla aad iyo aad u fudud samayntoodu, laakiin miisaanka xasanaadka aad iyo aad u weyn. Ayuha almuslimuun, yaynaan u daymo la'aanin camallada wanaagsan, waayo adduunyada ayaamo kooban baad joogaysaa. Ayaamaha aad joogayso furaska iyo waqtiyada qaaliga waa inaad ka faa'idaystaa, iyo meelaha ajarka weyn laga helayo inaad ka faa'iidaysataa naftaada ayaa u baahan, si miisaanka xasanaadku kugu xoog weynaado, waxa weye miisaankaaga sharkuna uu yaraado. Marka ayuha almuslimuun, waayo adduunyadani waxay u baahan tahay camal. Qofka bini aadamka inuu camal maanta waa camal baa lagaga baahan yahay.
Berritoolna xisaab baa imanaysaa. Xisaabta berritoola imanaysaa maanta sii samayso markaa, waayo halkan waa halkii laga sahay qaadanayay. Sahayda la qaataana waxaa ugu qiimo badan Allah ka cabsi baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waar sahay qaata, sahay qaadasho waxaa ugu khayr badan baa Ilahay alla ka cabsi. Marka Ilahay aynu ka cabsanno, waxa weyn aynu ku dadaalno afartaa qodob sidii markaa aynu ula iman lahayn, aynu ugu dadaalno nolosheenna oo dhan. Bal noloshaadoo dhan adoo samey, maaha inta ayaamaha xajka ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku tilmaamay 70-ka habeen ama labadaa bilood iyo 10-ka habeen ma aha macnaheegu. Ee waxa weeye qofku maalin kasta hadduu salaada subax tukado oo iska yaro fadhiistay tacdiicaddu soo baxayso oo uu laba ragcadood iska tukado, waa xaj dhammaystiran buu ku jira qofkaas noloshiisa oo dhan. Ayuha almuslimuun, yaan loo daymo la'aan, waa waxyaabaha ugu basiidsan samayntoodu, laakiin ficilka la samaynaya uu yar yahay, laakiin mushqaayadda laga helaya ay aad iyo aad u weyn tahay. Ayuha almuslimuun, ina Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih wahanaa bimalaa'ikatih tacdiima liamrihi watashriifa liman amara bisalaatin calayh, faqaala qowla kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. وأقيم الصلاة.